Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Juba TV. Kusoo dhawaad war wixii gudaha iyo daafaca caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Cabdifataax Durdur ayaa idin warami doona. Stuudiya dhexe ee Muqdisho ayuuna warka si toos idinkaga imaanaya. Akhbaaraadka warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo ka qayb galay xafladda xil wareejinta gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir. Shirweynaha koowaad ee taydhowrka qaranka oo ka furmay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin dheeraada ka bixisay howlgal 48-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Masjidka Cali Gaduud. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kulan sagootin ah u sameeyey Doctor Xabeeb. Laba nin oo ku eedeysnaa in dilal ay ka geysan jireen magaalada Muqdisho oo dil toogashaa lagu fuliyey. Maamulka gobolka Banaadir oo hakiyey lacagihii canshuurta ee laga qaadi jiray guryaha magaalada Muqdisho. Wafdi isugu jira xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe oo ballanqaad cusub u sameeyey ciidamada xoogga dalka iyo kooxda macawiisleyda ee gobolkaas dagaalka kula jira Al-Shabaab. Wasiir Juxa oo sheegay inaysan jiri doonin wax muddo kororsi ah oo ka dhaca Puntland. Akhbaaraadka dibadda ee warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona dagaal beeleed ay ku geeriyoodeen 150 qof oo ka dhacay dalka Suudaan iyo afar xubnood oo ka tirsan booliiska Kenya oo maxkamad lasoo taagay. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warkeena aad ku daawan doontaan. Markaasi u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Soo noqod wanaagsan. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa ka qayb galay xafladda xil wareejinta gudoomiyaha maxkamadda rafacaanka ee gobolka Banaadir. Maxamed Ibraahim Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed oo ka qayb galay xafladda xil wareejinta gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay go-aan ay dowladda ka qaadatay dad ay sheegtay inay taageero u muujiyaan Al-Shabaab. Garyaqaan Baashi ayaa sheegay in garsoorka dalku tallaabo ka qaadi doono shaqsigii lagu helay inuu taageero u muujiyo ama dhaqaale uu ku bixiyo Al-Shabaab.
Waxaan rabaa inuu kusoo gabagabeeyo inaan madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dowladda aan ku bogaadiyo oon ku hambaliyo gulufka colaadeed ee dhinacyada badan leh ee lagu qaaday argagixisada arxanlaawayaasha ah ee qowleysatada ah ee bannaystay dhiigga, maalka iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa inaan bogaadiyo runtii shacabka reer Hiiraan oo door hogaamin leh ka qaatay oo shacabkii Soomaaliyeed tusay inay fudud tahay argagixisada in lala dagaalamo, inay xabadu karto, in la dili karo, in la eryan karo, in laga adkaan karo. Iyaguna waxaan rabaa inuu runtii aad looga bogaadiyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmaya inay garab istaagaan dowladda iyo cid kasta oo argagixisada la dagaalamaysa, si loogu hiiliyo diinta, si loogu hiiliyo dadka, si loogu hiiliyo dalka, si loogu hiiliyo damiirkii Soomaaliyeed ee xalnaa ay nimankaasi argagixisada kusoo duuleen. Waxaan kaloo rabaa inaan digniin adag uga diro halkan cid kasta oo dadkaasi isku dayda argagixisada inay gacan siiso, ama ha u dacwooto, ama xog ha siiso, ama dhaqaale ha siiso, ama taageero mooral ha siiso. Waxaan rabaa inaan halkan digniintaasi uga dirno. Garsoorku runtii wuxuu garab taagan yahay dib u xoreynta dalka iyo soo celintii gobonnimada Soomaaliyeed iyo u dagaalanka sarreynta diinta Islaamka ee tuulada iyo qowleysatadu sida qaldan runtii isticmaaleen uguna banaysteen dhiiggeenna iyo maalkeenna shariifka ah ee Ilaahay karaameeyey. Waxaan kusoo gabagabinayaa dhammaanteen inaan idinka mahad celiyo kasoo qaybgalkiina qiimaha badan. Guddoomiyayaasha cusubna aan ugu ducayno in xilkaasi Ilaahay fududeeyo. Aad baad mahadsantihiin.
Shirweynaha koowaad ee taydhowrka qaranka ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Asmaa Maxamuud ayaa warkan dheereynaysa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa si rasmi ah u furay Shirweynaha koowaad ee Tayadhawrka Qaranka oo socon doona muddo 2 maalmood ah. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la ogaado badeecadaha iyo daawooyinka dalkeena soo gala.
Sharcigan markii la meel marinayey, hay-addan markii la asaasayay, anigu golihii wasiirada horean ku jiray. Dood weyn baa ka dhalatay markii hore oo laleeyahay wasaarad walba ay leedahay annagu standardskaygaanu gaar u samaysanayna. Muddo markii la faguray oo arrinta la abla ableeyey, waxaa soo baxday in la yeesho bureau ama wakaalad guud oo standardska ama ISO ha noqoto ama ta East Africa ha noqoto ama ta caalamka ha noqotee, intay isu soo ururiso standardska adduunka ka jira iyo halbeegyada, intay soo jaangoyso, soo ururiso, hadhow la wadaagta hay-adaha kala duwan, ama ha noqoto xagga fayadhowrka ee wasaaradda caafimaadka, ama ha noqoto xagga beeraha iyo wax soo saarka, ama mataqaanaaye asbiimo doorkii ay geli jirtay berigii hore sidii loo buuxin lahaa. Waxaa hubaala inaynaan adduunna wax u dhoofin karin, inana wax soo saarkeenna kordhin karin haddii aynaan cilmi iyo aqoon ku dabiqin. Sida uu agaasimihii ama howlwadeenkii halkan jooga sheegayey, diinteenna waxayna faraysaa dadka inaan wax khariban laga iibin. Guddi hoosaadka arrimaha bulshada markaanu fadhino, waxaa maalin walba noo muuqanaysa xaaladda caafimaad ee dadka Soomaaliyeed. Xaaladdaasi in badan waxay ka imanaysaa cudurro ku dhaca, laakiin qayb ka midana waxaa sababaya nooca daawo ama nooca caafimaad ay helayaan. Horta asaasiyan waxaaba Soomaalidii ka khaldan mararka qaar, qofku markuu xanuunsado halka uu aadayaaba ka khaldan. Si u socda farmasi buu aadaya, dhakhtar halkuu aadi lahaa, isaga oo isagu koofiyad dhakhtar xidhan buu farmasiga aadaya, dawuu ka soo urursanaya. Waxaan u malaynayaa wasaaraddii caafimaadkuna waa joogtaa, hay-addiina waa joogtaa. Dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa in jaangoynta iyo waxyaabaha looga baahan yahay qofka wax iibinaya inuu ilaaliyo, ka wax iibsanayaana inuu iska eego, inay horta dadka u sheegi doonaan. Oo dawada saaxiibkaad tuu cunayo inaanad cunune, in mid adduunku uu og yahay oo dawladdu og tahay oo bahda baci mushtarigu ay isku raacday dadka laga iibiyo. Waxaa iyana soo raacda waxyaabaha hadda Soomaalida halis ku noqon kara, waa waxaan fertilizerska la yidhaahdo ee dhirta lagu bacriminayo, nooca ay tahay in la iska ilaaliyo. Iyadana waxaa la rabaa, wasaaraddii beeruhu waa joogtaa baan u marinaya, cimiladii waa joogtaa, xanaanada xooluhuna waa joogaan. Masalooyinka u dambeeya mushkilad inaga haysata waxaa ka mid ah xoolaheenna oo la yidhi waa 60 milyan. Say u joogto warqad lagu xidhay ayaa Sacuudigu beri dhoweed yidhi xoolo nooma keeni kartaan, oo xoolihiina si wacan looma soo baadhin, oo cudurka hebel baa laga helay, wax la yidhahdo food and mouth disease. Waa marka ahamiyadda ay hay-addani leedahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada waxay ka bixisay howlgal 48-kii saac ee lasoo dhaafay laga fuliyey deegaanka Masjidka Cali Gaduud. Saado Sayid Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay dagaalka ka socda deegaanka Masjidka Cali Guduud. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaala, oo warbaahinta kula hadlay gudaha Wasaaradda Warfaafinta, ayaa sheegay in howlgallada ay dowladda ku qaadatay deegaanka Masjidka Cali Guduud iyo Burcolow ay dhammaanba guuleysteen.
Maanta waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno warbixin ku saabsan howlgallo waaweyn oo ka dhan ah khawaarijta Al-Shabaab oo ku saabsan furinta dagaalka tooska ah oo dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Howlgallo guulaystay oo ay iska kaashadeen ciidanka sirdoonka qaranka iyo saaxiibadooda caalamiga ah oo taageera ayaa lagu laayay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa sidoo kaleeto la burburiyey gaadiid u siday saanad ciidan iyo walxa qarxa oo aad u tiro badnaa oo ay doonayeen inay dadka Soomaaliyeed ku laayaan. Howlgalladaas oo dhacay 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Howlgalladan waxa ay ka dhaceen deegaanka Masaajid Cali Guduud iyo deegaanka lagu magacaabo Burcolow, oo sidoo kalena dadka qaar ay u yaqaaniin Doolile, oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka koowaad waxaa la fuliyey maalintii Sabtida ee 22-ka bisha Oktoobar. Waxaa lagu beegsaday garaash iyo guri ay ku shirayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Halkaas waxaa lagu dilay 21 isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad oo uu ka mid yahay horjoogihii lagu magacaabi jiray Cali Cabdulaahi Cali Caraaye Caraale.
Oo ahaa nin shaydaani ah oo dadka Soomaaliyeed dhib weyn maaragtay ku hayay. Howlgalka labaad waxa uu dhacay 23-kii bisha oo ku beegnayd maalintii shala ahayd 3:30 galabnimo. Waxaana laga fuliyey howlgalkaas nawaaxiga magaalada Masaajid Cali Guduud, goob si gaar ah bartilmaameed ugu ahayd hay-adda NISA oo muddo maaragtay ay ku daba jirtay. Halkaas waxaa lagu haleelay maleeshiyaadkii lagu raad joogay, waxaana lagu dilay 11 maleeshiyaad ah. Waxaa la dhaawacay in ka badan 30. Goobtii ay ku sugnaayeenna waa la burburiyey oo howlgalkaasi sida loogu talagalay ayuu ku dhammaaday. Howlgalka saddexaad, isla markaana ahaa midka ugu xoogganaa ee dhaawaca ugu weyn iyo jabka ugu weynna lagu gaarsiiyey khawaarijta Al-Shabaab, waxa uu dhacay xalay abbaaro 9:40 markii ay ahayd. Mar kale waxaa isla weerarkaas lagu celiyey marka ay ahayd 10:25. Waxaa mar kale lagu celiyey 10:43. Waxaa sidoo kaleeto mar kale uu dhacay howlgalkaasi xalay 12-kii AM saqdi dhexe. Waxaana uu ka dhacay howlgalkaas deegaan u jira 10 kilomitir Masaajid Cali Guduud oo lagu magacaabo Doolile ama loo yaqaano Burcolow, kaasoo dhanka galbeed ka xiga ee magaalada Masaajid Cali Guduud. Waxaa goobtaas weerarka ku sugnaa oo isku diyaarinayey kooxda ay khawaarijta ku magacaabaan Jabhadda, oo u diyaar garoobaysa weerar ay ku qaadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka ee mujaahidiinta ah ee maleeshiyada kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab halkaa maaragtay kula dagaalamayey. Kooxda halkaa joogtay waxaa hogaaminaya horjoogo lagu magacaabo Muscab Cabdulla Saney iyo horjoogayaal kale oo ka tirsan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Weerarada xala dhacay, midka koowaad ee aan hadda idiin sheegay, midka koowaad waxaa lagu beegsaday gaari weyn oo nuuciisu uu yahay BG oo ay saarayd saanad ciidan iyo rasaas oo kooxda argagixisada ah ee khawaarijta Al-Shabaab ay doonayeen inay dagaalka u isticmaalaan. Halkaas ayaa lagu gubay gaarigaas iyo wixii saaraa. Weerarka labaad oo daqiiqada kadib isla goobtaas ka dhacay waxaa lagu beegsaday gaari kale oo isna nuuciisu ahaa BG oo ay saaraayeen walxa qarxa oo tankoodu aad u weynaa, qaraxaas oo burburiyey dhul gaaraya 1 kilomitir oo isku wareeg ah. Wuxuuna qaraxaas laayey oo ku dhammaaday maleeshiyaadkii iyo horjoogayaashii goobtaas joogay ee dagaalka isku diyaarinayay. Inta la aqoonsada meydadkooda waa 9 ka tirsan horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka oo halkaas ku dhintay, laakiin intooda badan ma aanay suurtogelin in la aqoonsado, maadaama jirkoodu googo'ay, wejiyadoodana ay gubteen oo ay adkayd in la aqoonsado. Weerarka afaraad waxaa lagu beegsaday, oo ah midka dhacay xalay saqdi dhexe 12-kii, maleeshiyadii intii ka badbaaday labadaas weerar oo hore oo iyagoo is aruursanaya oo jooga meel aan ka fogeyn goobtaas mar kale halkaas iyagana muxuu ahaa tallaabo looga qaaday. Dowladda Soomaaliyeed waxay aaminsan tahay in tirada dhimashada khawaarijta ee weerarada aan kor idinkugu sheegay ay kor u dhaafayso 100. Welina ma jira tirakoob rasmi ah, maadaama meydadkooda iyaga laftigooda ay qaar weli ururinayaan, qaarna dadka socotada ah iyo dadka dhulka ku noole ay ku arkayaan dhulka hawdka ah iyo meelaha ay howlgalladu ka dhaceen. Waxaana saaka deegaanka lagu magacaabo Alkawthar oo u dhow magaalada Aadan Yabaal ay geeyeen 33 ka mida meydadkoodii khawaarijtii iyo horjoogayaashii halkaas looga laayay. Howlgalladan waxaa suurtogeliyey qorshe isku dubaridan oo ay hogaaminaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo kaashanaysa saaxiibadeenna caalamiga ah, oo aan uga mahad celinayno doorkooda iyo garab istaaggooda ay ku garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed in ay ka nabad galaan cadowga khawaarijta ah kana adkaadaan. Dowladda Soomaaliyeed oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda caalamiga ah waxaa ka go'an sii wadista dagaalka lagu ciribtirayo khawaarijta oo ka socda aaga kala duwan, oo uu ka mid yahay midkan hadda aan idiin faahfaahiyey iyo kuwo kale oo ka socda qaybo ka mida gobollada dalka, gobolka Galgaduud iyo gobolka Hiiraan iyo qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Hoose iyo meelo kale oo ka tirsan isla gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan rabnaa halkan inaan farriin uga dirno dhallinyarada Soomaaliyeed ee argagixisadu ay marin habaabiyeen ee aan ku dhiman ama aan ku dhaawacmin howlgallada socda. Waxaan leenahay kuwa dhintay ee khawaarijta ah fursaddii ay shalay ku toobad keeni kareen maanta ma haystaan, fursaddii ay ku soo baxsan kareen oo shalay haysteenna maanta ma haystaan.
Kuwiinna haysta fursadda aad ku tooba keeni kartaan, ha ku dhimannina safka shaydaaniga ah ee khawaarijnimada ee ahlunaarnimada ee ka soo baxa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kulan sagootin ah waxa uu u sameeyey Doctor Xabeeb. Asmaa Maxamuud ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ku qaabilay Doctor Cabdiraxmaan Xasan Cawaale Xabeeb oo maalmihii u dambeeyay xanuunsanaa, isla markaana uu horey u booqday gudoomiyaha. Duqa magaalada Muqdisho ayaa horey u ballan qaaday in uu gacan ka geysan doono sidii xaaladda caafimaad ee Doctor Xabeeb wax looga qaban lahaa ayaa maanta sahay lacageed ku wareejiyay Doctor Cabdiraxmaan Xasan Cawaale Xabeeb oo safar caafimaad u aadi doona dibadda.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, sidii hore uu ballan qaaday inuu qeyb ka qaadan doono daaweynta iyo ka warqabta Doctor Xabeeb oo ah nin u dhaqdhaqaaqa muddana kasoo shaqeynayay dadka la xanuunsan dhimirka, ayaa maanta gudoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu ku qaabilay xafiiskiisa, asigoo u fulinayo ballanqaadkii hore uga ballan qaaday maalintii uu ku booqday xafiiskiisa iyo isbitaalka mentalka ee ku yaala degmada Dharkeenley. Gudoomiyaha ayaa wixii ugu talagalay kaalmadiisa ahaa ku wareejiyey Doctor Xabeeb, wuxuuna u rajeeyey caafimaad deg deg Ilaahay siiyo, wuxuuna ku booriyey dadaalka iyo juhdiga ugu jiro wax ka qabashada dadka la xanuunsanaya dhimirka oo aan ognahay sida loo dayacay Doctor Xabeeb inuu ku ahaa ninka keligiis u dhaqdhaqaaqa arrimahaas. Waxaan u rajeynaynaa Doctor Xabeeb caafimaad taama insha Allah iyo inuu noogu soo laabto asagoo caafimaadkiisa dhammaystiran yahay, si shaqadii bulshada uu hayay oo usii wado. Maamulka gobolka Banaadirna mar walbaba wuxuu garab taagan yahay Doctor Xabeeb iyo dadka noocaas oo kaleeta ah oo bulshada u shaqeeyo, in laga warqabo habeenii maalin laga warqabo, la appreciate gareeyo shaqaday hayaan, lana garab taagnaado. Intaasaa noo balan insha Allah.
Waxaan ku suganahay sidaad arkaysaan oo aan la joogaa walaalkay guddoomiyaha gobolka duqa magaalada Ashiikh Yuusuf Jimcaale Madaale. Waxaa kale oo munaasabadda xiriirye ka ahaa agaasinka maadka ee gobolka Doctor Maxamed Cadow, oo runtii qeyb libaax ka qaatay bacdama caafimaadka gobolka Banaadir uu mas-uul ka yahay xanuunkayga. Waa laba donation, laba donation, laba jeer ayaa lay samafalay gobolka Banaadir ii samafaleen. Mar uu isoo booqday walaalkay guddoomiye Yuusuf Jimcaale Madaale, gurigaygu iigu yimid oo ku dhex yaalla cisbitaalka ku yaalla Dharkenley. Beesana wuu i siiyey, wuuna ii duceeyey, cisbitaalkana wuu kormeeray, joodaryaalna waa noola keenay. Khayr Allah siiyo. Maanta oo ay bisha tahay 24-ka Oktoobar 2022, anuu gurigayga hurdaa lee yeeray, guddoomiyaha ayaa ku doonayo, waxaana ii yeeray walaalkay Doctor Maxamed Cadow, agaasinka caafimaadka gobolka. Markaan imidna waa goobjoog baa ka tihiin, markhaati baad ka tihiin, lacag $10,000 ayuu igu wareejiyey guddoomiyaha gobolka walaalkay Madaale, khayr Allah siiyo. Wuxuu gutay mas-uuliyaddii maanta ka saarayd gobolka, wuxuuna igu qiimeeyey waxtarka aan walaalaha Soomaaliyeed maanta aan usoo taray, hadday tahay shuban biyoodkii, haddii ay tahay cudurkii kahortagii raybiska ama raabiyada, iyo midka hadda aan ku hayo gacanta oo ah caafimaadka maskaxda. Tani waxay tusaale u noqonaysaa, dhaqaajin u noqonaysaa, advocate u tahay, motivation u tahay dhammaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed dal iyo dibad meesha ay joogaan, in madaxdeenna maanta abaalmarina ay bixinayaan ninkii bulshadaas wax tarina ay og yihiin. Waxaan leeyahay Aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka, walaalkay Sheekh Yuusuf Jimcaale.
Laba nin oo ku eedeysnaa in dilal ay ka geysan jireen gudaha magaalada Muqdisho ayaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay ku fulisay xukun dil toogasho ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa Shuceyb Cabdulaahi Maxamed iyo Saadiq Cabdi Jabbaar ku fulisay xukunkii dilka toogashada ahaa oo ay kol hore ku xukuntay maxkamadda ciidamada. Labada wiil ayaa waxaa lagu helay dembiyo dil ah oo ay ka geysteen magaalada Muqdisho iyaga oo ka tirsan Al-Shabaab. Magacyada Axmed iyo Qoono ayay caan ku ahaayeen, waxa ayna Al-Shabaab ka tirsanaayeen ilaa 2014-kii, balse ugu dambeyntii maanta ayaa la toogtay.
Eedaysane Shucayb Cabdulaahi Maxamed Axmed waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu si bareer ah u dilay: 1, marxuum saddexle xoogga Xuseen Macallin Cali Jilicow, taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii lixaad 2017. 2, marxuum gaashaanle boliis Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii 12aad 2017. 3, marxuum laba xidigle boliis Cabdulaahi Ibraahim Xasan Gambar, taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii shanaad 2018. 4, marxuum Cabdi Cali Maxamuud, taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii 11aad 2018. Eedaysane Saadaq Cabdijabbaar Cumar Xuseen waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu dil bareer ah oo gaadmo ah ku dilay marxuum deble xoogga Maxamed Xasan Ibraahim, taariikhdu markay ahayd 31-kii bishii saddexaad 2019, degmada Dayniile, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumiinta sare ku xusan, taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii 11aad 2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha 10aad 2022 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Toddobaadkan ayay ahayd markii sidaan oo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukun dil toogasho ah ku fulisay Dable Caydiid oo sanadkii 2017-kii Muqdisho ku dilay wasiirkii howlaha guud ee xukuumaddii Xasan Cali Khayre ee Cabaas Siraaje. Maamulka gobolka Banaadir ayaa hakiyey lacagihii canshuurta ahayd ee ay ka qaadi jireen guryaha ku yaala magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa warqad kasoo baxday xafiiskiisa waxaa gebi ahaanba lagu hakiyey lacagihii canshuuraha ee laga qaadi jiray guryaha. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa warbaahinta u akhriyay warqada kasoo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ku socoto guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, ku socoto agaasimaha waaxda canshuuraha dowladda hoose Xamar, ku socoto shirkadda Man Agents og, taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, agaasimaha guud ee dakhliyada kala duwan, agaasimaha guud ee maamulkii maaliyadda, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Ujeedo: joojin canshuuraha guryaha. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay sharciga lagu dhisay gobolada iyo degmooyinka ee nambarkiisu yahay namber 6, soona baxay markay taariikhdu ay tahay 12-ka bisha labaad 1980-kii, markuu arkay sharciga canshuuraha guryaha iyo daaraha gobolka Banaadir ee nambarkiisu yahay 43, soona baxay markay taariikhdu tahay 23-ka bisha afraad 1977-dii, markuu garwaaqsaday in lagama maarmaan ay tahay in la nidaamiyo hanaanka qaadista canshuuraha guryaha iyo daaraha gobolka Banaadir, wuxuu soo saaray go-aanada. Laga bilaabo maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 24-ka bisha tobanaad sanadka 2022, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale wuxuu go-aamiyey in la joojiyo dhammaan qaadista canshuuraha guryaha iyo daaraha gobolka Banaadir ilaa laga gaari doono 31-ka bisha 12aad ee sanadkan 2022-da, si loo nidaamiyo hanaanka canshuur qaadista gobolka Banaadir. Haddaba mas-uuliyiinta sare ku xusan oo ay warqadana sida tooska ugu socoto, waxaa laydinka doonayaa in aad fulisaan amarka qoraalkana ku xusan. Sidaasi daraaddeed, Mas-uuliyiinta ogeysiinta ku leh qoraalkani waxaa iyaguna lagu wargelinayaa inay sidaasi ula socdaan. Fulin wacan.
Wafdi isugu jira saraakiil ciidan iyo xildhibaano ayaa maanta waxa ay gaareen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaa maanta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan gaaray wafdi isugu jira xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo saraakiil ciidan, iyada oo halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Ujeedka wafdigan ee tagista degmada Maxaas ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay ukuurgalidda xaaladda amni ee degmada iyo deegaanada hoostaga iyo sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya deegaanada hoostaga degmada Maxaas iyo guud ahaan gobolka Hiiraan.
Inaan safar dheer oo 170 kilomitir oo nabad ah kadib aan soo gaarnay degmada Maxaas. 170kaas kilomitir waxaa laga xoreeyey Shabaab. Haddana si nabada ayaan annagoo habeen madow soo marnay ayaan hadda saaka ku nimid Maxaas. Safarkaas ujeeddadiisu waxay ahayd inaan soo kormeerno goobaha la xoreeyey iyo ceel ka socday meesha la yidhaahdo Teedaan oo qooditaankiisa hakad galay, laakiin hakadka hadda laga saarayay. Sidoo kale waxaan soo marnay iskuulladii iyo goobihii kale oo hore ay Shabaabka u xireen. Waxaa kaloon u soconnay ujeeddada ahayd inaan goobihii, maadaama aaggii ballaartay, aan qaybinno aagagga si bar midaysanna loogu sameeyo oo min daraf ilaa daraf aagag la og yahay oo difaac looga jiro, wixii weerar u baahanna weerarkooda loo diyaariyey inaan samayno, bar kulan ay ka wada amar qaataanna aan samayno. Sidoo kale waxaan ku kuurgalaynaa xaaladaha nololeed ee bulshadan muddada dheer dhibaataysnayd oo Shabaabku kacayn, si aan uga qaadno warbixin, uga gudbinno si wax loogu qabto, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay gargaar deg deg ah oo loo baahan yahay iyo dib u dhiskii. Waa in dowladnimada ay halkan ka muuqataan ugu talagalnay marka inaan warbixin guud ka qaadno.
Waxaan u nimid inuu shir halkan ka dhici doono insha Allahu, looga tashanaayo halgankii dheeraa oo lasoo galay iyo dhammaystirkiisa insha Allahu, iyo taageerada iyo garab istaagga aan u muujinayno ciidamada qaranka iyo ciidamada mataqaana Macawisley. Sidaasaan ku nimid iyo inaan la soconno xaalad kasta iyo meel kastoo laga xoreeyey nimankaasi, dhul nabada oo nimankaa laga xoreeyey oo dhir badanaa soo marnay. Haddana insha Allah waa joogi doonaa, shirkaasaa ka dhici doona meeshaan. Soo dhowaada insha.
Sida xildhibaanada idiin sheegeenba, safarkan wuxuu ahaa ee u nimid inaan xaaladaha u kuurgalno iyo tashi annagoo xildhibaanadayna iyo saraakiishayna iyo waxgaradkayna aan ka tashanno, maadaama dagaal adag aan ku jirno oo dagaal culus uu yahay, balqaabkii maadaama furmihii ay weynaadeen, sidii balqaabahaas min Beledweyne ilaa Moqokori difaac iyo weerar bay u baahan tahay. Sidaan uga tashan lahayn xaaladaha wixii hadda ka dambeeya, sidii loo wajihi lahay, wixii culays ah, wixii markaas aan wax ka qabanayno, wixii howlaha noo yaalla, bal inaan tashanno aan isku imaano xildhibaanadeenna. Waa Ilaahay mahadiis, meeshaan rabna inaan ku shiri karno, isugu imaan karno. Maanta inaan Maxaas isugu imaanano oo ku faraxsannahay. Xaaladaha kale oo guud iyo dagaalku meelaha uu maraayo iyo meelaha u baahan, meelaha lagu xoreeyay u baahan, waxyaalahay u baahan yihiin, maadaama annaga codkeenna u gadmaayo inaan dadkeenna u gadno. Dagaal hadda dagaal aan ku jirnahay, dagaalka hadda aan ku jirnana inaan sii labalaabno, in aan wixii ciidan ah iyo hub oo beesha leedahay oo meel kasta yaalana aan soo kordhinno, meeshii mar kasta loo baahan yahayna lagu kabo, meeshii xaalad adag ka jirto ciidamadeennu, midka Beledweyne jooga iyo midka Moqokori jooga inta u dhexaysa, meeshii markaas culays jirana aan ciidamadeenna geyno ayaan halkaan isugu imaana darteed. Insha Allah si guulna waa noogu dhammaan doontaa. Xildhibaano kaloo naga soo horreeyaa joogo, saraakiil naga soo horreeyaa joogo, hadda qabiilku waa tashanayaa iyo madaxdiisa insha Allah.
Wafdiga xildhibaanada ee gaaray degmada Maxaas ayaa hormuud ka noqon doona howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Hiiraan, waxaana dhanka kale xildhibaanada ka qaybgali doonaan shirweyne Maxaas ka furmaya dhowaan, kaas oo looga hadli doono arrimo kala duwan oo amniga ugu horeeya. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ballanqaad cusub waxa uu u sameeyey ciidanka xoogga dalka iyo kooxda macawiisleyda ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Waryaheena Maxamed Ibraahim ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, mas'uuliyiin iyo saraakiil ciidan ayaa kormeer ku tagay deegaanada kale ah Qoor Dheere, Bakadjeex iyo deegaano kale oo ay dhowaan la wareegtay dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Gacal oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka mid ahaa mas'uuliyiinta kormeerka waday ayaa madaxda Hirshabeelle ka codsaday inay ku dadaalaan sidii deegaanada ay dowladda la wareegtay looga hirgelin lahaa mashaariic horumarineed.
Waad aragtaan ummaddan siday u tawaalaysan tahay, dhibaatada ay ku jirtay, maxaa yeelay muddo 15 sano ayuu cadowga kor fadhiyey. Marka warkayga ma badno, dowladda federaalka waxaan ka codsanaa ummaddaanu inaan la dayicin sida hadda loogu hiiliyey, in arrimaha bulshada wax la yidhaahdo meeshaan kama jiraan, iskuulaad male, ceel male. Intaasba dibudhac waxaa u geystay intay wax loo qaba lahay intay kor saarnaayeen. Isteedka Hirshabeelle oo aan ku matalo deegaankan aan ka soo jeedo, waxaan ka codsanaa inay qorsho cadcad la timaado dadkaanu horumarkooda iyo waxqabad dhab ah. Shacabka degaankana waxaan ka codsanaa ayagana inay heeryada iska tuuraan, dhibaataday soo mareen waa ogyihiin, waa ugu kaalmayna.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre Makaraan oo dhankiisa ka hadlay kormeerka ayaa ballanqaad cusub u sameeyey ciidamada xoogga dalka iyo kooxda macawiisleyda ee ka howlgala deegaanadaasi.
Maanta waxaan u nimiday meeshaan oo aan tuulooyinkan aan soo aadnay inaan ogaanno. Horey waxaa u sheegay saraakiisha hortay ka hadashay inaan ogaanno maaragtay xaaladda ay dadkii dhibaatada badnaay dadka ay u geysteen iyo inaan xaqiijinno inay maaragtay si buuxdo dadkii maaragtay ay amnigooda iyo tuulooyinkan ay u wanaagsan yihiin degmada Raagaceelle. Qaybaha aan galabta nimiday, qaybaha kaloo dhimanna hadduu Ilaahay yidhahdo waa tegaynaa. Waxaan rabnaa marka dadku inay maaragtay baraarugaan, inay hurdada ka kacaan. Waxaad ogtihiin dad hurdaayey muddo badanna maaragtay ay ku habsatay dhibaato. Dhibaatada idinku habsatay maanta ayaa caafimaadkeeda la hele, inaysan dib u soo laabanaan rajaynaa, dhammaantayna u taaganah. Waxaan idinka rabnaa inaa qof waliba oo soo qaato qorigiisa, qof kasto meel ku og midkii la shaqay jiro ummadda dhibi jire inuu soo sheego sidii tillaabo sharciga looga qaado. Waxaan rabnaa inaadan maaragtay idinku jirin baqdin. Nafta maalinay go'aysaa, laba markaa go'imee naftu, hal maalinay baxeen naftaada. Maalinta ay baxaysana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og, qof kaloo og ma jirto. Shabaabna naf ma goy kariyo, nin daalimahee asiga maarata ummadda dhibaato ku hayana naf ma goy kariyo. Rabbi subxaana wa tacaala ayaa goy karo, wakhtigii Ilaahay kugu talagala ayayna naftaada baxaysaa. Waxaan idiin sheegaynaa, ayagaa cibaado sheegaaya waa been, cibaado ma ahayn waxa ay sheegaan ayaga. Cibaadada annagay waajib nagu tahay inaan ku cibaadaysanna ayaga, dilkooda inaan ku cibaadaysanna annagay waajib nagu tahay. Waxaan rabnaa inaad iska dhaaftiin baqdinta iyo wadna kurkurka nafta inay ayaga haayaan, ay ayagu malakameydka yihiin inaad u malaysiina idinka muuqato. Ha u malaynina, nafta Rabbiyaa qaado, qof kaloo qaadi karta nafta bini'aadanka ma jirto. Waxaana u sheegaynaa qofkii nin Shabaab la shaqayn jira keeno abaalmarinuu leeyahay, ninkii qora kala yimaadna abaalmarinta ugu badan u sii leeyahay, qorigiisana asaa iskale, abaalmarin intaas ka badanna waa sii haynaa. Qofkii nin Shabaabka u shaqayn jira ee meelaha finta ka wada soo qabtana abaalmarinuu leeyahay. Annagana inaan xirno ee meel fiicanoo ummadda uga nasaysa aan geynaa ballana.
Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaa sheegay inaysan Puntland ka dhici doonin wax muddo kororsi ah. Saade Sayid Axmed ayaa mar kale warkan inoo faahfaahinaysa.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo magaalada Gaalkacyo uga qayb galay kulan lagu taageerayay barnaamijka dardargelinta dimuqraadiyiinta ayaa shaaciyay damaca madaxweyne Siciid Deni ee muddo kororsiga. Wasiir Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa sheegay inaysan Puntland ka suuragelaynin in muddo kororsi uu ka dhaco, isagoo tilmaamay in waxa kaliya ee la dhowrayo ay tahay in la qabto doorasho ku beegan marka uu dhammaado muddo xileedka dastuuriga ah ee madaxweyne Deni. Ku darsi miyaa jira? Ereygaas waa la soo celceliyaa. Madaxweynaha wuu ka soo jawaabay oo waxa uu sheegay in uusan jirin ku darsi ma jiro oo suuragal ma ahan. Waxaa jirta doorasho oo dowladda ay raadinayso, ayuu yiri Wasiir Juxa.
Hadalkan ka soo yeeray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa, ayaa kusoo aadaya xilli ay aad u soo badanayso wararka la xiriira damaca madaxweyne Deni ee muddo kororsiga, maadaama dhammaan madaxweynayaasha kale ee dowlad goboleedyada dalka ay sameysteen muddo kororsi.
Weli waxaad daawanaysaan war wixii gudaha iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Markaan akhbaaraad dibadda, ku dhowaad 150 qof ayaa ku geeriyootay dagaal beeleed ka dhacay dalka Suudaan. Goobjoogyaal ku sugan gobolka Blue Nile ee dalka Suudaan ayaa sheegaya in in ka badan 150 qof lagu dilay toddobaadkan dagaal beeleedyo ka dhashay muran la xidhiidha dhinaca dhulka. Gudoomiyaha gobolka Blue Nile ee dalka Suudaan, Axmed Al Omda, ayaa ku dhawaaqay in deegaanka Wed Al Maxi lagu soo rogo bandow habeenkii ah kadib markii ay soo cusboonaadeen dagaal beeleedyo u dhexeeya qabiilada Husa iyo Barti. Sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ahi, iska horimaadyadan oo dhacay toddobaadkii hore ayay ku dhinteen in ka badan 150 qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale, iyada oo ay ku barakaceen kumanaan qof oo kale. Cabdulaati Axmed oo ka mid ah dadka ku nool deegaanka Aldamazin oo la hadlay warbaahinta ayaa Jimcihii sheegay in dagaalku uu xilligaaba socday 3 maalmood, isagoo ka warbixiyey inay jiraan qoysas badan oo ku barakacay oo isugu jira habeen iyo caruur. Cabdulaati ayaa sheegay in wararka ka imaanaya deegaanka Wad Almaaxi inay tilmaamayaan in guryo la gubay, hantidana la kala dhacay, wuxuuna xaaladdu ku tilmaamay inay tahay mid aada looga naxo. Ugu dambeyntiina, afar xubnood oo ka tirsan booliiska dalka Kenya ayaa lasoo taagay maxkamad kadib markii lagu eedeeyey in ay ku lug lahaayeen dilal iyo afduubyo ka dhacay dalkaasi Kenya. Afar xubnood oo ka tirsan ciidamada booliiska Kenya oo lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen dilal, afduubyo iyo jirdil ka dhacay gudaha dalkaasi ayaa maanta dowladda Kenya horgeynaysa maxkamad ku taala magaalada Nairobi. Waxay qeyb ka ahaayeen koox gaar ah oo uu dhowaan kala diray madaxweynaha dalkaasi Kenya, William Ruto, iyadoo ciidamadaasi lagu eedeeyey dil aan loo meeldayan, taas oo sannado badan socotay. Falkii ugu dambeeyey ee lagu eedeeyey waxaa ka mid ah dil loo geystay laba muwaadin oo u dhashay dalka Hindiya, kuwaas oo la waayay halka jaan iyo cidhib ay dhigeen, waxaana markii dambe meydkooda laga helay meel keyn ah oo ku taalla bartamaha dalka Kenya. Saraakiishan ka tirsan ciidamada haatan la kala diray waxaa loo haystaa falal isugu jira dil, inay ku tagrifaleen awoodooda iyo shirqool ku aadan inay galeen dembiyo. Madaxweyne Ruto ayaa dhowaan sheegay in uu kala diray ciidamadii gaarka ahaa ayna qeyb ka tahay isbeddelka dhanka hoggaanka, xilli maamulka cusub uu qorsheynayo inuu dib u habeeyo maareynta waaxda ammaanka ee dalkaasi Kenya. Qodobka ayaa u dambeeyey guud ahaan, daawadayaal, war wixii gudaha iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Abdifataax Durdur ayaa la socodsiinayay. Stuudiya dhexe ee Muqdisho ayuuna warka si toos idinkaga imaanayay. Kan iyo war xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabad iyo warsan.